Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yemen, Cabdalla Al Xuuti, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrinta ku saabsan Somaliland iyo Israa'iil, waxaana uu sheegay Al Xuuti in markaasi Xuutiyiinta Yemen ay ka go'an tahay weeraro aan kala joogsi lahayn oo bartilmaameed ah Israa'iiliyiintu haddii ay saldhig militari ku yeelato deegaanada Somaliland. Sarkaalkan sare oo u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in meel walba oo ay joogaan Yahuudda ay bartilmaameedsan doonaan. Waxa uu yidhi: "Waxaan weerari doonaa Israa'iil haddii ay saldhig militari ku yeelato deegaanada Soomaalida," ayuu u sheegay warbaahinta Yemen sarkaalkan u hadlayay dhinaca Xuutiyiinta. Israa'iil ayaa la tilmaamay in ay Somaliland shuruud kaga dhigtay aqoonsiga ay siinayso inay markaasi kaga bedelanayso in ay xarumo militari ka samaystaan deegaanada Somaliland. Fariintan hanjabaadda ah ayaa ah midii ugu adkeyd ee markaasi loo dira dhinaca Israa'iil tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil uu si cad u sheegay in ay aqoonsan doonto Somaliland.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Ogeysiis: ma jecesha inaad noqoto muuqaal sameeye? Ma rabtaa inaad ku edit garayso ama aad ku hagaajiso muuqaalada adigoo isticmaalaya moobeelkaada gacanta? Umana baahnid kombyuutar, oo teleefoonkaada ayaad ku samayn doontaa muuqaal walba oo aad doonaysid. Muuqaal samaynta ama video editingka waxa uu noqday mid ka mid ah xirfadaha ugu muhiimsan ee uu qofku uu baran karo xilligan la joogo, marka laga yimaado baahida weyn ee shirkadaha, TV-yada iyo dhammaan ganacsiyada noocyadooda kala duwan u qabaan helista qof si fiican u yaqaana xirfaddan si uu u hagaajiyo muuqaaladooda. Haddaba kooraskan waxaad ku baran doontaa samaynta muuqaalada, ha ahaato inaad muuqaalada ku dari karto transitions, sound effects, animations aad u qurux badan iyo dhammaan wax walbood uga baahan tahay inaad muuqaal samayso. Dhammaadka koorsadan waxaynu ku qaadan doonnaa muuqaal kaasoo min bilow ilaa iyo dhammaad wada samayn doonno. Haddii aad dhammaysto koorsadan, waxaad awood u yeelan doontaa samaynta nooc walba oo muuqaala. Maanta beddel noloshaada oo xirfad cusub baro. Si aad iskaga diiwaangeliso koorsada, riix buttonka hoose ee WhatsAppka.